Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbeddel aada u weyn, halisna ku ha Israa'iil ayaa adduunka ka socda. Maraykanka ayaana arrintaasi hogaaminaya. Hadda waa sida isbeddel Israa'iil lid ku ah. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, arrimo badan oo ka shifay, arrimo badan oo ka hadlaya. Waa isdul taageynaa guud ahaan wixii uu ka hadlay. Waxaan soo ku bilaabnaa hal mar arrintaas, waan u imaan doonaa xaqiiqatan falanqeyn dheer, weliba hal video un ma aan, videoyo badan ayaa laga yaaba inaan ka samayn doono, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa meel loo socdo, meel lagu socdo iyo Israa'iil inay xaalad aada u adag, halis ay ku sugan tahay. Netanyahu aan ku bilowno marka hadalkiisa. Waxaa dabcan uu leeyahay: ha ku xisaabtamina inaad intana soo weerartaan, annagana aan quiet iska ahaano, aamusno oo aanan idin soo jawaabin. Waan diyaarsannahay, waxaan sugaynaa keliya weerarkiina in adinka nagu bilowdaan ayaan sugaynaa. Arrintan saxafiyiin Israa'iiliyiin ayaa soo qaatay. Waxay leeyihiin the era, yani xilliyadii la aamusnaan jiray ama la iscelin jiray way dhammaatay oo way dhammaadeen. Waxaa lagu jiraa hadda xilli Israa'iil ciddii saa u fiirisa hal mar, hadday saa u fiirisa, yani 10 mar ay Israa'iilna ayada fiirinayso. Xilli waxaa lagu jiraa ay leeyihiin Israa'iil haddii hal dharbax lagu dhufto, 10 dharbax ay dad ku dhufanayso. Yacni awoodda Israa'iil unlimited weeyaan, camal saas oo kale, wax celin kara ma laha. Arrinta sidaas ma tahay? Waxaan u imaanaynaa Maraykanka iyo falanqeyntii hadda aan ka hadalnay ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ka horse hal mar waxaa iga qosliyey sawir aan arkay oo Doctor, maxaan ku dhahay, Sam Yusuf uu soo geliyey. Waa sawirkaas, waa meel dab ah oo baaba'san, miis iyo kursi xataa naftirkooda dab ah, dhar jeexjeexan oo wataa. Halkaas sawir waxaa ka muuqda dad adiga oynayo oo kale ama la cadaabayo. Almuhim, wuxuu leeyahay a day, macnaha waa maalin naarta gudaheeda ah oo Lindsey Graham ku jira, yani Lindsey Grahamkii Maraykanka ee hadda dhintay ee Falastiiniyiinta aad iyo aad yacnihi waxa uga sheegi jiray oo adiga shalay mahadala dhimanaya macnaha ayuu ka hadlaya, oo xataa ku tilmaamay in haddee meeshaasi la simo, nuclear lagu dhufto, oo naxariis in yar tis ah macnaha aan lagu arkin.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, aan u gudubno madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
What I say to these guys is look at the way young Republicans versus Republicans over the age of 65 approach this issue. Like right now,
Waxaan ku dhahay, yidhi, Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan cid walboo taageersan, fiiriya dadka 65 wixii ka koreeyo, dhalinyarada Republicanka ah. Lagama hadlayo Dimuqraadiyiinta, Republicanka keliya fiiriya, maxaa yeele haddeertaan
Israel is losing the public opinion battle in the United States of America.
Israa'iil way isdaynayaan macnaha ama waa ay weyneysaa hadda taageerada shacabka guud ahaan ee Maraykanka.
It is a simple and obvious fact. Donald Trump has said that publicly.
Waana arrin iska basiid ah, xataa madaxweynihii Maraykanka ayaa sidaa public ahaan u sheegay.
It's a simple and obvious fact.
Why do you think that is?
Well, let me finish this point.
Okay, go ahead.
Minute, yeah.
Okay, my attitude is towards this is Israel is an ally. Like France or like the United Kingdom, we're going to have disagreements with them. We're going to have agreements with them. There are
Macnaha u fiirso siyaasadda isbeddelka jira. Wuxuu taagan yahay Israa'iil noogama duwana wadamada kale ee saaxiibada aan nahay. Israa'iil waa sida Ingiriiska oo kale, sida Faransiiska oo kale, sida wadamada caadiga oo kale. Waxna waan ku heshiin karnaa, waxna waan isku khilaafi karnaa. Marka wax special case la dhaho oo Israa'iil ay special u tahay oo ay tahay in la fiiriyo ama in la ilaaliyo, no. Wuxuu leeyahay waddamadaasi noola mid tahay.
Waa in sida wadamadaas oo kale aan ula macaamilnaa. Ma jirto wax la dhahayo macnaha wax si khaas ayadaan u siinayno. Ma intaasa? Maya. Wuxuu leeyahay haba yaraatee Maraykanka wax dan uguma jirto dagaalka Iiraan uu kula jiro socda. Israa'iilna waxay doonaysaa, hadda waa sida hadalkiisa, Israa'iilna waxay doonaysaa dagaalka inuu socdo oo dheeraado, iska jiitamo, taasoo macnaha aan lagu xallin karin dagaalkaasi, laguma xallin karo wax aan ka ahayn diblomaasiyad. Bal wuxuu ku darayaa zamankii inta la dagaalamo ciidan la diro, u fiirso, wuu u tagay, wuu dhammaaday. Ciidamadeennana haba yaraatee arrintaa ah in ciidamo aan meel u dirno ay dagaalamaan, yani waxbadan uguma jirto. Maxaa yeelay arrintaasi zamankeeda lama joogo, zamanay arrintaas shaqaynayso uu leeyahay. Zamankan hadda arrintaas ma shaqaynayso. Macquulna ma ahan shacabkeenna, macnaa ciidamadeena dheh, inay shucuub kale, waddamo kale intay aadaan ay xureeyaan. Khaladaadkii aan ka baranay, maxaan ku dhahay, xaaladeennana waa sidaasi sheegayaan uu leeyahay.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
In Hurmus ay furnaato, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ka hadlaya sidaas, in Hurmus ay furnaato oo shidaalka iyo maraakiibta isu gooshaan ay kala macnaha maraanna sidaas oo kale ayaa annaga dan noogu jirtaa. Laakiin cidaa doonaysa in arrintaasi ay sida ahaan oo mushkiladaa nagu jiro, mushkilada ay taagnaato, kama faa'iidaysaba. Adigay kula tahay ciddaasi? Dabcan Israa'iil ayadaa laga hadlayay, ayadoo hadalkan dhan khusayay. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa ka socda isbeddel. Haddii aynan ku baraarugin, uu yidhi, madaxda waddankaasi Israa'iil, yacnihi haddaynan ku baraarugsaneyn arrintaasi, ha ogaadaan. Intaas miya? Maya. Xataa wuxuu yidhi iska dhaafa wax kale, waxay isku dayeen aniga shakhsiyaddayda, maadaama waaqica rasmiga aan ka hadlaayo, waxa jiran aan sheegaayo, waxay isku dayeen inay i isticmaalaan, Israa'iiltuu ka hadlayaa, weerar kaasoo dabcan ay Israa'iil fangaraynaysay si toos cadcadee, yani wax laysuma qarinaayo. U fiirso, Israa'iil xataa waxay isticmaashay aniga shakhsiyaddayda, maadaama ra'yigaa saliimka anoo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka u wada, ee waxay isku daysay, fangaraysay inay saameyn ku yeelato gudaha Maraykanka, kadibna aniga ay weeraro si loo dilo fikraddan anigaan aaminsanahay. Wuxuu leeyahay waxaan galnay heshiis, heshiiskii asaga hogaaminaya ka wadaa. Heshiiskaasi waan ognahay, yidhi, inaynan ku faraxsaneen, waana ognahay waxay dareemayso, laakiin annaga heshiiskaas ayada uma aanan gelin. Hadalkaa wax ka dheh. Marka intuu public soo fadhiisto madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo Israa'iil sidaa u rifo oo uga hadlo, uuna weliba ku daro Maraykanka gudihiisa ra'yigii Israa'iil laga qabo wuu isbedelay, ha ku seexata arrintaas, Israa'iil ha ogaato. Bal maxaa kuu muuqanaya? Maxay kula tahay? Dabcan isbeddel ha dhacay. Israa'iil ayaday tahay marka hadda in ay la jaan qaado isbeddelka dhacay oo ay siyaasaddeeda hadda ku dhisatan. Ma ahan miya? Hadday ismakiiqdo, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin, hadday ismakiiqdo, ay ku adkaysato inay Maraykanka weli stiil dhex gasho oo ay madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahay, ay dhinaca u riixdo oo Trump macnaha isku daysa inay kada oo adiga inay kala qaybin ay samayso, hadday isku daysay leeyihiin, Israa'iil ayadaa luus garayn doonta. Maxaa yeelay Maraykanka arrintii ahayd cabsidii Israa'iil laga qabay iyo rakaatooyinkii la sheegi jiray iyo hadda zamanba zamanku ka dambeeyo ama sanadba sanadku ka dambeeyo aaday usoo yaraanaysaa. Almuhim, markaa arrintaas u fiiriso, wax weyn ma soo socdaan mise ma soo socdaan sanadaha soo socda? Bal qiyaas Israa'iil say kula ekaan doontaa oo taageerada Maraykanka sidii u heli jirtay aan u helayn. Israa'iil oo laga hadli karin, la radin karin maanta intan loo soo istaago, siyaasiyiin kama hadlayno, mucaarad xataa kama hadlayno, dowladdii markaa shaqaynaysay fadhisay, madaxweyne ku-xigeenka inta usoo fadhiisto saa u rifaayo. Bal arrimaha uu ka hadlay qaarkooda video kalaan ku faahfaahin doonaaye, waad yaabaysaa.
Almuhim, ma kuu muuqataa Israa'iil godkeeda inuu biyo ku galay, in ayadii Maraykanka kala jiidsadeen ama ay sii socoto sidaasi? Muu aragtaa arrintaasi? Intaas ayaan kusoo koobaya videogan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaaga aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaaga, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.